Uurtaan baarayaaye ninka maaragta saat wuu idilay. Marka ilmaha inay wax iga diyaarayna baaraya. Taadaday uurta waatan ishfaandhe waa soo uma jeediin, waatan uurta lagu baaro, ishfaandhe uurta lagu baaro waaye. Marka waa baarayaa, halayla socdo, waa baarayaa, ila socda, ila socda. Bismillaah, bismillaah. Waa furaya, hortiina ku furaya, waa baarayaa, ila socda. Ilmihii inay joogaan inta la ogaanayaa, ilmihii inay joogaan inta la ogaanayaa. Bismillaah, bismillaah, ila socda, bismillaah, ila socda, ila socda, ila socda, ila socda, ila socda, ila socda, waa baarayaa, ila socda, bismillaah, bismillaah, ila socda, ila socda, waa baarayaa, ila socda, bismillaah, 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 ila socda. Uurta inaan leeyahay inta la baaraya. Nintii saat waa i dilay, ilmihii inay iga soo maaragtay dhibaato diyaartaa laga yaabaa. Marka waa baarayaa inay nool yihiin intale, ila socda, inay nabad qabaan inta la baaraya. Ilmihii saqiirtii haleela socdo. Way problem daciif ahaa, way problem, way problem oo ilmihii waaba daciife, way problem. Sudba sud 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 waa leeyahay, laakiin waaba daciife, way problem. Maxaa dhaca? Daciif, daciif ahaa, daciifaas iila egyahabe, way problem. Sud bale sud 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 sud. Tan waa ku baaraa, tanaa ku baaraa, sud, tanaa ku baaraa, tanaa ku baaraa. Bismillah, tanaan ku baaraa. Bismillah, bismillah. Tan waa tii oo maaragtay maalmaha sheegay. Bismillah, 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 bismillah. Tan tii maalmaha wuu raadinowaa, soo ma jeediin? Wuu raadinowaa. Taadidaa ku baaray, haddaa soo taadiye now. Taadi waa walaa, haddaa soo taadiyey, waa ku baarowaa, majeediin? Haddaa baarowaa. Taadida carafteeda waa ila carfaysaaye. Haddaa baarowaa, soo ma jeediin? Nahana soo qabana, naga tag. Uf, yaa nala soo qabana annaga. Ilmaha haddaa baaroobaa, ilmaha inay joogaan intala. 2 minute u tuura shaashada qaraaca. Shaashada hala qaraaca, ilmaha waa baaraa. Shaashada hala qaraaco taas, waa baarayaa. Wuu raadinoobaya, shaashada hala qaraaco. Soo dhawaaba.
Haa, waa dhawah, ku soco bal.
Waa baarayaa, mujada wuu raadinoobaya.
Haa, waa u jeedaa si fiican.
Haddaa baara walaa ilmaha maanta maadaamuu ninta i dilay amay waxtaa diyaaraan baa isleeyahay.
Haa, mayo, taxadirka waa fiican yahay, in la baaro muhiim waay.
Amay waxtaa diyaaraan baa isleeyahay, waa fiirinoobaa, waa baarobaa, wuu raadinoobaa hadda, soo uma jeedid?
Haa, waa boodbooda, waa loo jeedaa.
Wuu raadinoobaa, kadib wax soo qoraa.
Raadinooba. Tan 5 minute, dhowr minidaa la sugaa.
Hade waa nuuci qaaliga, waa inoo nuuc caanooleyda maaha.
Haa. Waan daala, tacantaa i daashisaa u haaya dhib badanaa. Tacantaan talan ku qabanaa. Allah, ujeedaa.
Haa, ee ubaxyada qarinaya waxyar kor u qaad. Ubaxyada joojiida inta wax yar nala tusinayo dadka xaa ku dhaca.
Tee tomatiga hadaa bixira tawar hadda mujeedaa.
Haa.
Soo uma jeedaa bareer?
Haa, waa ujeedaa, ujeedaa.
Oo soo sheesheen.
Trimia coos ka qoran trimia.
Yaa.
Haa.
Three iyo wax la jiro, 3 weeks iyo wax la jiro.
Wiig, okay, waa kii wiigaga sheegaya miya? Three blues aa ku qoran.
Haa, plus maxaa laga wadaa marka?
Blues ka badan waaye, no ku dar camal.
Three iyo beryo la jiro soo ma waa uur weyn.
Haa. Haa, waa kii wiigaga sheegaya.
Tanna waa ku baara fuul waa, soo ma jeeda?
Haa, kaasaan ani kaasaan aqaanaa. Kan hadda kan weliga iskaagama baara kale, kan wiigaga sheegay waa maqli jira laakiin.
Tan haddaa ku baara, haddaan baara now.
Haa, okay, kan markaa ku baartaa kan gelgelisid miya? Okay, haa, kan labada alif kanaa aad kanaa macruuf ee dadka wada yaqaanaan.
Tan waa ku baara, laba alif oo sheegi waa.
Haa, si fiicanaa loo arkaa labada alif. Kadib aa blue ku baarta kan wiigaga sheegayo. Waraa kan casri waayebe, kan three blueska sheegayo. Meequu joogaa? Qaali miya?
Qaali waa, haa, qaali waa, 20 iyo dhowraad soo baxshay.
Waa ka dadka ma gataan kaas, labada alif ee gataan oo actionka lagu gado labada yuurada eh. May, alxamdulilah, alxamdulilah, jawigaaga degsa tartiib.
Inuu iga dilaa umaleynaya. Alxamdulilah, cunugtayga waa ii nabad qabaa.
Alxamdulilah dhe, alxamdulilah dhe, wallaahi.
Ilmahayga waa ii nabad qabaan, alxamdulilah. Jugti maanta inuu markuu uu rabaaxayay inay wax iga daariyana moodaya. Yaa yaaba ay mii maqashid uu dhacee muudaa tasha iswacday tuur qofta iswacaan ima jecli dadka iswacwacaaya. Allah saa baa soo qabanaya, maasha Allah. Gabadhan gabar fiican waa baay, waa maasantaa, aadaa u maasantaa qalbi haa baay.
Istaahil. Fiican tahay, congratulations deh. Hadda waxaan u malaynayaa 4 week baad ku jirtaa hadda, 4 week uurka.
Haa qalbiye, walaa bilaa nintii maanta markuu dhibaateynaya inuu iga ilmaha iga dhibaateeya moodaya.
Ah, ma alxamdulilah, waxba ma gaarin.
Waxba ma diyaarin, way nabad qabaan. Ma darad.
Congratulations, babyga noo ilaali, istaahil.
Ya.
Babyga noo ilaali.
Noo ilaali bibi.
Ah, waan wada sugaynaa.
Ah, bibi waa idin ilaalinaya, ma darad.
Yeah.
Ya.
Kadib, soo nafistay maanta, ma baxday?
Haa, waa baxa maanta, banaankaa aaday.
Good, very good.
Bibiga noo ilaalina ninka xuntaa ti dheerow ku dila.
Haa, uma qalantid walaa, istaahil.
Sax, ilmahana marta ilmaha aabba la-aanta hadda nintaan si xun oo nin xun oo ugu noqday, aabba fiican ugu naqamaayo ilmahaasi. Marta ilmahaas tatorsama ay leedahay.
Korso ilmahaaga, istaahil, korso. Aduu beri wax ku tirayaa.
Ya.
Aduu ku tirayaa ilmaha tomorrow, waxba aduu ku tiraya.
Raamaa Soomaali soo dhawaa baa qalbi.
Waa dhiba, ii waran, sidee tahay?
Waa fiicana, maxaa ay leedahay qalbi ujeedido?
Hambali hambali, ayaantan inaa kusoo qabsado baa rabo mogta in adeertaa u hambaliya ayaa islahaa.
Maanta nintii markuu dharbaaxay ilmihii hadda waa baara testiyaa soo dada laba xabo hortiina ma jeeda.
Ilaahay ilmahaaga wax kaama gaarsii kowdhe. Dhakhtarka u tag, wuxuu ku siinayaa buug oo uurka uu ku siinaya, ma fahanta?
Waa ii ballansantaa bishaan haddee dhamaataa ii ballansan bishaan oo hadda soo dhammaa rabto. Tan haddee dhamaata tan tale dhexdeeda uu isiina.
Mar kasto iyada la xiriir iyada.
Fermiina la leeyahay.
Haa, saas sameey marka, saasaa kuu fiican. Adi xitaa welwelkan badan waa kaa yaraana. Beebigan is ilaali, qeylad badan kuuma fiicno, orodka badan kuuma fiicin, tartiib istaji hooyo hataa markaan istaahilay.
Sax waa, aad iyo aad. Abbaa, hal su-aal ma weydiiyaa?
Anigaa miskale abaayada kale?
Adi.
Okay, iweydii.
Ma lagu soo wareegsan karaa hadaa uur leedaha magaalo oo 3da sano kuu dhamaan, magaalo aad degantaha, magaalo kale waa ku wareegsanaa, mataa yeelayaan?
Hadda oo sharcigaaga gadaashiisa ku qoran tahay inaad saddex horta badi 3 sano kadib inaad guurtid waa, laakiin sharcigaaga gadaash waxaa jirto warqad oo baasboorkan ahayn oo kaarkan ahayn, warqad kale oo saddexaadaa jirto inaad guuri kartid iyo in kale ay ku qoran tahay. Laakiin normalerweise waxay dhahaan 3 sano kadib qofki inuu magaalo kale ku guuro, laakiin gobolkaaga dhexdiisa meel alle meesha harta u guuri kartaa, laakiin magaalo kale, gobol kale.
May Uurkaas ma iigu naxariisayaan miyaa ta wada haddaan uurka hooyanimada aan soo qaato?
Qof adres Haddii adres lagu sii macquul.
Marta buuta ma iigu naxariisanayaan?
Wallaahi gobolkaa joogtay ku xiran tahay.
Aa, hadda abaayo beer xanuuna igu bilowda, maxaa ta leedihiin laba labo xoogaa?
Haddaad u sheegtid, laakiin kuwa sharciga haddaad u sheegtid inay ku magaalo kale ku geeyaan maadaama uu ninku gacanta kuu qaaday, waxaa laga yaabaa inay kugu naxariistaan. Waxaad samaysaa turjumaan qaba istaahil, qof fiican oo kuu turjumaya, ama waxaad ku tirahdaa ayagaba, waxaa ku tirahdaa turjumaan ii qabta, ballana ii qabta, ninkan waxaan ku tirahdaa waan ka baqayaa nolosheeda, nafteedaan u baqayaa, magaalo kale ku dejinayaan istaahil.
Sax, haa baaye, midda tala fiiri, walaa hadda xoogaa labalabaa dareemo, waa hadda uurta maaragta xoogaa ma taranayo, uu soo weynaan oo malaynaa xoogaa labalaba. Hadda maanta cuntada xataa aan cunaya maanta waa isku dirqiyay, igama heenin hadda xoogaa waa labalaboonaya.
Kiniinka soo qaado.
Asoo waxaa fiican Mataqaanaa, simboostada lablabada aad hadaa uurka oo waxaa dad ku xanuunsadaana jiro ku lablaboodo mantago ilaa iyo adig 5 bilood oo kale, laakiin waxaa jirta simboosta lisgeliyo ama qadaa mantaga iskaniini wax makuu taraa, laakiin simboostada kuu fiican markasta inaa isticmaashid.
Kiniinna soo qaado.
Lablabada kaa yareynaysaa, waxbaa cunaysaa, maanta dhan waa luleynaysaa. Dhakhtarka badi dad ma siiyo, laakiin ilaa adiga inaad dhahdid marka dambe aa u tagtid maaragte zaaida u lablaboonaya, simboostadaasaa u baahanaya inaad dhahdid waaye. Haddaartana sawirkeeda anaa luuqa kuugu soo diraya insha Allah.
Walaahi aad labalaboonaya abaaye, hadda laba hadda xoogaa maaragta labalabaa dareemaya, haddana malaay saaloom malaayaan soo cuna moogtahay.
Alla ma fiicna style iska yaree malaayiga iyo suushiga iyo waxaas yaa.
Ee malaayga laatay malaay bisil waa abaayo.
Walaahi ma aqaan, dhakhtarka saasuu dhahaa, marka suushiida iyo malaayiga salmoonka ma fiicnay dhahaan, ma aqaan waxay ku
Maya, malaayga salmoonta abaayo mid asoo wuu bisil yahay, wuu bisil yahay. Ani takhtaradda waxay u tiri hilib iyo malaay waa cuni kartaa, laakiin wax la bisleeyahay hana qabaa.
May, salmonka uu fiican yahay, aad buu u fiican yahay.
Ceeriina maya. Salmonku ii fiican yahay abaayo, mid takhtaraa laga hadlaaya, mid takhtar madow.
Kan qayriin iyo ha iyo tuunaha iyo steak, tuna steak, waxyaalahaas ku taaban ha.
Malaayga madow. Iyo midta taloo madooba madax madaxa indhaha leh oo sidiisa loo soo waxeeyo, taasna ma halis u yahay because wuxuu leeyahay odxo odxa yar uu leeyahay, laakiin midta jiirta ee gaduudan waa caadi oo noornaaweyniyaanta ah.
Istaahil, farmashiga haddaad tagtid waxaad ku tirahdaa cyclizine ii qora. Cyclizine waa kiniin yariisa, subaxii haddaad biyo ku laqdid laba labada maanta oo dhan waad ka fiicnaanaysaa.
Ah, matinini fitamiin baa?
Mayaba kan lalabada iyo kaa ilaalinaya.
Ah. Hadda dee abaayo, alxamdulilah, ilmahayga waa ii nabad qabaan, ma fahanta?
Alxamdulilah. Vitamin D-gana cun, ilmaha caloosh ku jira wuu u fiican yahay istaahil, maadaama wadan qabow joogtid.
Ya.
Vitamin D-gana cun.
Walaa.
Ha.
Daahilay inaa kuu hambalaya usoo koray albiyey, waxaa ku dhaha hoosa kuu fadhiisanaya, shaashada kuusii garaacaya. Habeen wanaagsan, murugta iska yaree, hooyaa tahay, istaji tartiib iskuulkaaga.
Bareani, laakiin nintii ay ugu xumaada baa ninta nin xun waaye, nin naxariis lamaana baayo.
Waxaa la sameynaya adduunka nimankan sanadkan joogana saasay noqdeen. Albiyey, qalbiga adkee markaan
Adi abaayo, nintaada uu kuu fiican yahay, ajnabi waaye, ma fahante?
Ha, laakiin mataqaanaa different u dhexeeya saas maanta ma dhihi kari mogtaa nimanka ajaanibi kulli waa fiican yihiin ma dhihi kari, nimanka Soomaalida kulli waa xun yihiin ma dhihi kari mogtaa, qaar qaaraa ka fiican, qaar qaaraa ka xun. Soo marka hooyo adag noqo, adi waaba tahay hooyo adag, jaranjarada sidaa u fuuleysaa arka, maasha Allah, iskuulka aad u tegaysa adigoo walac ah, sidaada ku wad.
Sax, nintaan istadhaaf leh abaa, walaahi maanta ana uur loo dharbaaxay tawaran raayime Soomaali.
Waa arka wallahi, hadda Daahir Calis waan kaa fiirsan, waa ka xumaaday, aad iyo aad aan uga xumaada. Hooyo uurle in gacan loo qaado ma fiicno, xataa gacan loo qaado hadal xun xataa in la dhaho ma fiicno, because hooyada hadday stress dareento ilmahana wuu dareemayaa, ma fahanti?
Ah.
Ani ma aqaan dadka inay isku mid yihiin. Gabdho badan oo asxaabnaha jirto oo markay uurka lahaa stress badan dareemay, ilmahooda stresska iiga hayeen badi, ilmaha badi autismka ku dhasho waay, ma fahamtid? Ilaahay waxaas kuguma keena xunbo.
Autism maxaa la? Autism maxaa la?
Autism waxaa la ilmaha maarkin oo ooya oo hadleynin, fududad oo waxba sheeganaynin.
Ah.
Hooyada stresskeedu ka qaadaa. Marka tartiib istaji, calm down, tartiibkaaga. Waxaan ku dhahay waxaan dhan waa ka gudbaysa. Waxa kuu haraba waxaan ku dhahay 8 biloodaa ama 9 biloodaa kuu harta, tartiibkaaga tataagso.
Sax.
Saas sameeye insha Allah. Hoosaan kuu fadhiisanaya, shaashadana kuu garaacaya. Guul baan kuu rajeynaya, adeer qurux badanay.
Tan inaa wax u dhalo walaahi bilaahi, laakiin qadar Ilaahay waa dhib mala, saas ma dhahay. Cunugan waxaa laga yaabaa inuu wax ii taro, ilaa cunugan ma ogtahay nintaan nin islaameed waaye, habar baa soo dhashay, habar aniga lamidaa dhashay, ma fahmaysaa? Waa nin islaameed, laakiin ani cunugan calooshaan ku wado, inkastoo isaga dheecaantiisa uu yahay, anuu beri anfaca, anaa dhalay, anaa caloosha ku wado. Ma u maleynayay nintaan hadda xuntahay gacanta ii qaaday, cunugeygana saas noqonayo. Cunugeyga waxaa ta dareemi doonaa naxariis, waxaa ta dareemi doonaa inuu i daryeelayo, waxaa ta dareemi doonaa inuu hooyo fiican hadda intaa u noqdo, asagana oo ubad fiican ii noqon doono. Marka asaga qalad ma lahan, ilmaha yar qalad ma lahan. Beri hadduu weynaadana waxba ii qabanayaa. Waxaa laga yaabaa hadduu maanta uu ila joogi lahaa inuu iga celi lahaa saata. Hadduu wiil naqa lahaa ta waran oo weynaa lahaa, wuu iga celi lahaa hooyadiis oo nintaan uu didilaayo. Walaahi bilantuu saa u qabtoo dhihi lahaa, hooyaday daay, ha dilin.
Ma uu kaa celinaya istaahil, wiilasha hooyadood zaaid bay u jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin wiilasha hooyadood.
Ilaa Wiil isii rabbiyo walaahi.
Ha, insha Allah, ha, aad bay u jecel yihiin wiilasha hooyadood, wuu ku ilaalinaya.
Way iga celi lahaa miyaa saata?
Qof walba kaa celinaya, qof walba.
Maya, odayga xuntahay qanjaha weyne saata i dilaayo wuu iga celi lahaaya.
Uu kaa celinaya, ha, ilmaha hooy, wiilasha hooyadood lagama soo maro.
Wuu iga celi lahaa, dhaafoo dhihi lahaa.
Ha, dhaaf u dhihi lahaa hooyaday.
Halo, caloosha ku jiraa, laati maxaa sameeyaa?
Micno ma laha, noo kari, hadda hadduu dhalanaya, waqtiga saas u carara istaahil.
Yeah.
Berito berito ka baxaysaaba, waqtiga uu cararaya.
Maya, laakiin hadda dee wiil iyo gabar wuxuu noqonaya Ilaahay baa og, soo maa?
Ilaahay baa og. Gabdhaha xataa maasha Allah hooyadood u roon yihiin, gabadha ku caawinaysaa, wax walba ku qabanaysaa, saaxiib bay kula noqonaysaa.
Ah, sax, iyadana walaahi sax waaye, waxbay ila noqon lahayd saaxiib.
Ha ha, marka ilmo caafimaad
Gabar iyo wiil labadoodaba hadaa helo waxba isma dhaamaan, waa isku mid. Laakiin dee abaayo, dee walaahi maanta saata walaahi markuu dilaa, war uuraa leeya, war uuraa leeya aan dhaha, Ilaahay musiibo kugu ridhe, gacantoo igu dhuftay. Ilaahow nintaas tajar, rabbiyo hadaa awoodo tajar, gacantoo igu dhufto uu dad ah, ilaahow nintaas.
Aamiin, asagii qof walba ku taabto, aamiin.
Liitoni taalay saaxiib, taale liitoni taale saaxiib, liitoni awhe ubax soo dirso. Inaadeer maxaa leedahay?
Istaahil, waa ku salaamay. Aniga waa ku taageersana, waa ogtaa, waa ku wataa, aniga waa ogtaa no.
Walaahi horta maasha Allah, daaye libaxa igu dhuftee.
Istaahil liigoon waa wadataa.
Libaxa ugu dhuftaa daaye.
Waa ujeeda, laakiin markaa balaag
Dooliga madow, dooliga madow baa iscaynayna, libaxa ugu dhuftay.
Ma aniga waa ku wataa istaahil, guuleyso aan ku leeyahay meeshaan.
Aad u mahadsantahay.
Yuuski baa kusoo galay, ma faham? Dadka dhan waxay ka wacaynayaan ma aha nacayb, dadka waxay rabaan inay fuyuska xadaan, ma faham?
Sax.
Oo lagaga daba shamuumayo. Maxaa waa ila ducadii waalidka nin horta ay hooyadaa maxay ku tiri? Dadka hooyo abba Allah kaga dhigo ducadaas ku
Saasay idhahda, haa, saasay idhahda.
Ha, waa wax ummadda kaga daba shamuumaysa.
Saas hooyaday way igu duceysay, waxay dhahdeen Ilaahay dadka hooyo aabbaha kaaga dhigay dhahday.
Sax.
Ha ciishoon, laakiin hooyaday de inay igu duceysay ninku dilaan Ilaahay kuu masaala. Hadda waatan ninkaa i dilo, ducadaasay ilowda hooyaday.
Waxa waa Soomaalida waxay tahay nimco walba nusqaanteeda ay leedahay, ma maqasho weligaa?
Haya.
Wax walbo nimcaa oo Ilaahay ku siiyo waxa baa ka qaldan, ma faham?
Sax.
Marka maasha Allah aan ku leeyahay, waa ku salaamayaa, guuleyso. Aniga waa ku wataa, sababto Cismaan Cali ahaan baan aniga ku wataa, ma ahan Abgaal ahaan ya. Ani gabar ila dhalatay Ismaan Cali dhaleen, ma faham?
Maasha Allah, sax.
Oo Runugood ku dhalatay weliba.
Maasha Allah, sax.
Gabadhii waxay tiri gabadhaas habarirtay waay, saa aniga habarirtay u wanaaji leed u wanaaji, ilaali, saasaa kugu daba socdaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Waa mid jeelaanahaye ii waran.
Liyo, maasha Allah, waa kuu jeedaa istaahil libaaxa ku dhufatay, anigana weligaa wax miigu dhufanin, ma fahant? Waa maseer caawo.
May istaahil, wallahi libax maa ka badan, libaxyo iga qalantaa wallahi. Wallahi bilaa istaahil, istaahil miskiin waa, ma fahamtiniyo.
Istaahil waxaa ku wadatina ogaano waa aad iyo aad.
Anigu waa habaryartii labaad wa ha.
Masha Allah. Liidgooniyo Jarmalna waa isla joognaa, is aragna, ma fahante?
Maya, kuma dhowino. Anigu waxaan deganahay almost 800 kilomitr anigu xuduudda.
Okay, dad qaraabada ah oo maaragtay aad taqaanid ma igu soo xirtid oo ista weeshado? Ilaa waxaa la yidhi ninkaan hadda moogtahay mar walba saa ii daandaansanayo magaalta inaan dalaa rabaayo Soomaalida aan dhex talo.
Magaalada waaba adiga gaari meesha anaa kuu qorshe ku hayo. Ma taqaanaa safaaradda meesha ku taallo? Hadda kahor baa imaaday adiga 5 bilood ka hor. Soomaalida meeshaasi buuxaan, mogta? Abgaal tira badan baa jooga, Murusadaa jooga, qabiil walbaa jooga safaaradda. Ninka qunsulka ee nin oo cayra waaye.
Safaaradda ma u tegi? Ani safaaradda ma tegi tiride, dad safaarad u imaado.
Aa, tugmaysa, kula hadlaya,
May ifaane ota ifaan abo, dad safaarad u imaaday oo baasaboor inay samaystaan rabaan, macnaha maxaa ka doonaya? Ani waxaan rabaa qof caadi oo degan dee magaalada.